Shirka wadatashiga xeerka saxaafadda Galmudug ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb, waxaana soo agaasimay Wasaaradda Warfaafinta Galmudug. Wadatashigan waxaa ka soo qayb galay bahda warfaafinta iyo bulshada si looga doodo meelmarintiisa. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa ugu horeyn ka hadlay daahfurka, waxa uuna u mahad celiyay hay'adaha ka taakuleeyay amaba ka gacan siiyay shirkani in uu qabsoomo.
Shirka wadatashiga sharciga xeerka saxaafadda oo aan furayno saakay Dhuusamareeb ka furayno, oo ay naga caawinayaan UNSOM iyo Human Rights 75, oo ah hay-ada runtii aada noola shaqeeyey, partner wanaagsan la ah wasaaradda warfaafinta, aana doonayno insha Allahu tacaala inaan xoojinno xiriirka nagala dhexeeya, annagoo ka codsanaynaa hay-addaas iyo cid kastoo gacan ka geysan kartaa inay gacan naga siiyaan sidii aan howlaha kala duwan wasaaradda u gudan lahayn, gaar ahaan sharcigan saxaafadda ee maanta noo furmaya wadatashigiisii in nalala dhammaystiro biidnillaahi kariim, sidii aan u gaarsiin lahayn deegaanada kala duwan ee Galmudug iyo dhammaan wariyaasha reer Galmudug.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa diray hambalyo ku aadan maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, waxa uuna xusay in xeerkan la horgeyn doono golayaasha sharci dejinta maamulka Galmudug si loo ansixiyo.
Runtii waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto kulankan maanta inaan u hambaleeyo maalinta xorriyatul qowlka ama warbaahinta, maalinta warbaahinta, madax bannaanida warbaahinta, oo ah maalin aada ugu weyn adduunka, gaar ahaan Soomaaliya. Maantana aan isleenahay baahi badan aan u qabnaa. Maalintan waxaa loo xusaa si loosu xasuusiyo muhiimadda uu leeyahay wariyuhu. Dhammaanteen annagoo isku duuban, qeybaha kala duwan ee warbaahinta iyo wasiirada iyo agaasimayaasha, waxaan leenahay hambalyo maalinta xorriyadda saxaafadda. Waxaan isleeyahay maanta sharaf ayay noo tahay inaan soo hor istaagno bahda warbaahinta, annagoo u keenay ama soo diyaarinay sharcigii saxaafadda oo aan doonayno in wada tashigiisii noo furmo. Sharcigan waxaa lagala tashan doonaa bahda warbaahinta oo iyagoo ah dadka loo sameynayo iyo dadweynaha oo iyaga laftooda ku leh role ku leh. Waxaan leenahay ku soo dhowaada furitaanka. Waxaan diyaar u nahay meel kastoo wariya joogo inaan gaarsiino haddii Ilaah yidhaahdo. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay inay ka gun gaarto dhammaystirka sharciga saxaafadda Galmudug, oo aan aragno Galmudug leh xeerar saxaafadeed waqtiyada soo socda. Waxaan xaqiijinaynaa annagoo qof walba aragtidiisa iyo tusaalihiisa iyo fekerkiisa tixgelinayna inaan sharcigan dhabarka u xiranno haddii Ilaah yidhahdo, ama dhexda u xiranno, kana gun gaarno, gaarsiinana in labada gole ee dowladda la mariyo, annagoo rajaynayna inuu si guula noogu soo dhammaado. Waa mahadsantihin.
Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.